Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga idiin wacnaado. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Hadaan oo kala daawataan qodobo aad xiiso badan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa, oo ay ka mid noqon doonaan falanqeyn iyo taxliil ku saabsan kulamadii labaad iyo usbuucii labaad iyo usbuucii koowaadba horyaalada wadamada Talyaaniga ee Bundesliga, oo natiijooyin lama filaan ay kasoo baxeen, jugtii lama filaanka ahayd ee ku dhacday kooxda kubadda cagta ee AC Milan, bilaabashada xun ee Ten Hag, guushii weyneyd ee Arsenal iyo bandhigii cajiibka ahaa ee Gyökeres oo dadka isbaray, soo laabashadii cajiibka ahayd ee Barcelona min horyaalada dhan, shanta horyaale ee waaweyn ee qaaradda Yurub. Saf ayaa ka mari doonaa, taxliil ayaa ku sameyn doonaa kulan walbaba iyo sidii kooxaha ay u qaabdarnaayeen. Sidoo kale Pep Guardiola maxaa lagu tilmaami karaa guuldaradii xanuunka badneed ee soo gaartay? Sidoo kale qodobada kale ee ka baxsan waxaa ka mid noqon doona warar ku saabsan suuqa kale iibsiga oo barnaamijkeena qeybaha dambe aan kusoo qaadan doona haddii ay idmo. Waata daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Mar kale waxaad leenahay waqtiga ha idiin wacnaado, waqti walba ay ku tahay iyo xilli walba ay ku tahay. Kulle natiijooyinkii kulamadii la dhilay dhan waa la socotaan, horyaaladii kala duwanaa ee qaarada Yurub, Ingiriiska, Talyaaniga oo furmay, Jarmalkii, sidoo kale Spain, horyaaladii dhanba waa la wada dhelay. Laakiin waxaan fiiri doonaa bal qaar ka mid a kulamada ayaa taxliilin doonaa. Waxyaabo la yaable ayaa kasoo baxay, warbixino badana laga qoray oo taxliil u baahan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Arsenal guusheedii iyo bandhigii Easy E. Waxa waaye barnaamijka qeyb ayay ka noqon doonaan. Waxa waaye weliba Arsenal waxayna tuseen waxyaabo fajicisayna tuseen, laakiin waxaan rabaa in warbixintan oo Daily Mail laga qoray oo ku aadan qaladaadkii uu sameeyey macalin Pep Guardiola, isaga laftigiisa uu qartay. Waayo kulankii ay la ciyaareen Tottenham Hotspur, waxaa tahay home, waxaad la ciyaaraysaa Tottenham Hotspur. Aan ognahay isbedelka uu sameeyey macalin Thomas Frank, in ciyaartooy fara badan kooxda ay ka tageen, ciyaartooy dhaawacyo ay kaga maqan yihiin. Waa koox aad u adag waayo. Waa koox marka la fiiriya sanadihii ugu dambeeyey ilaa ay saddexdii season ugu dambeysay, markaad is arkaysaan kooxda gurigeeda markasta lagu ciyaarayo la tumi jiray oo Man City iyada la garaaci jirtay. Pep Guardiola marka warbixintan oo wariyaha lagu magacaabo Red Al Samrai oo wax ka qora oo chief ninka madaxa isboortiga ee Daily Mail, waxa uu wax ka qoray ay raadiya kooxda kubadda cagta ee Man City waxyaabihii ugu weynaa ee shalay guuldarada uu la kulmay waxaa kow ka ahaa qaladaadka uu sameeyey Pep Guardiola, weliba laga soo qaadan karo. Kow, kulankii koowaad uu la ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Wolves wuxuu ku badiyey line up oo weliba 4 gool iyo 0. Wolves ha jilcanaato, ha adkaato, waxa waaye waxba nagama quseeyaan, laakiin adoo away from home ayaa 4 gool 0 ku badisay, ayaa home hadda imaatay, maxaa kugu kalifayo in marka la fiiriyo aad shaxdaada laba ilaa iyo saddex aad ka badishaa? Sidoo kalena waxaa jirta in qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda Man City aad u malaysaaba markay ciyaarta soo gelayeen in 90 daqiiqa ay dheelayeen. Doku laftigiisa waxaa moodaa keligiis fooro iska baxayaba ciyaarta markii aad daawatay dib aad ugu noqoto. 2-0 ciyaarta markay noqotay, Pep Guardiola maxaa laga rabay? Inuu qamaartamo. Pep Guardiola waxyaabaha dib usoo cusboonaaday ee aad lagu filan waayey waxay tahay cabsida faraha badan leh uu muujinayo. Bernardo Silva oo kale ma lahayn kursiga kaadka, wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu bandhiga wacnaa kulankii ugu dambeeyey. Sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Qajra oo kale kulankiisii ugu horreeya lagu soo bilaabay, laakiin wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu bandhiga xumaa ee kulankii shalay Tottenham Hotspur ee guuldarada ay kala kulmeen.
Qaladka labaad waxay tahay in high line-ka uu la dheelay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, koox Tottenham Hotspur oo kale oo Maxamed Kudus iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Brennan Johnson oo kale iyo Richarlison oo kale ay wataan iyo Pape Matar Sarr oo weliba qaatay man of the match, Palhinha oo kale oo gool kamida dhaliyey, dhammaan way burburiyeen ciyaartoydii qadka dhexe. Aawe Tijjani Reijnderski aan arkayna kulankii Wolves? Aawe ciyaaryaankii caawintii iyo goolelinta sameeyey? Aawe Haalandkii ciyaartoyda ku dhex ordaya? Aawe? Ma laha, waayo ciyaartoydii qadka dhexe ee weerarka waa la kala xiray Man City. Taa darteed maxay ahayd marka Pep Guardiola inuu kala furfuro ayay ahayd. Wuu kala furfuri waayey, isaga ayaaba dhowr mar la sigayba. Taana waxay ahayd waxyaabihii lagu ciqaabay macalin Pep Guardiola. Again, weliba warbixintu waxay sii raacinaysaa oo weliba warbixin kaloo Sky Sport ay qortay, kulankii Wolves waxaa la arkay dulduleelo fara badan oo Man City, inkastoo ay guuleyseen, haddana waryahan wuxuu leeyahay afartaasi gool ka sokow Man City laguma qiimeyn karin hal kulan oo keliya. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey laguma qiimeyn karo hal guuldarro oo keliya oo ku dhacday Man City, waayo xidigo fara badan ayaa jooga ku cusub kooxda, sidoo kale qaar ka mid a horyaalkii ku cusub yihiin tan intii ay ka yimaadeen safarkii horyaalkii dalka Maraykanka ee Club World Cupka. Pep Guardiola wuxuu mar kasta uu rabay in uu sameeyo shax dhalinyaro ah oo ciyaartoy khibrada ay ku jiraan. Taana waxay kaliftay in hadda kooxda ay dib ula soo siixan doonto Gianluca Donnarumma oo kulankiisii ugu dambeeyey macsalaameeyey kooxda kubadda cagta ee Paris. Sidaa darteed ciyaaryahanka lagu magacaabay James Trafford oo kale wax dhaliila ma laha, waayo goolasha laga dhaliya oo kale haddii error ama qaladaad isaga ka yimid uu ahaan lahaa, eedaa dusha loo saari lahaa, laakiin wax eeda hadda uu ku leeyahay ma laha. Sidoo kale warbixintu waxay ammaantay macalin Thomas Frank qaabka u bedelay, qaabka uu Tottenham Hotspur ugu dhigay mid ka mid a kooxaha laga cabsado. Macalinkan Daanishka ah wuxuu ka yimid kooxda kubadda cagta ee Brentford, laakiin qaabka isbeddelka uu ku abuuray kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, in kulankii koowaadba 3 gool 0 ay ku badiyeen, kulankii labaad adigoo away from home inaad haddana 2 gool iyo 0 aad Man City waan ognahay awooddeeda aad ugu badiso, waxa waaye weliba shan gool aad dhaliso, shabaqaagan aad ilaasato. Weliba waxaa arkayay daafacan reer Netherland ee Van der Wiel miya, kubad aan caadi ahayn tackle wuxuu sameeyey. Haddii tacklekaasi dib loo daawado, tackle of the season noqon lahayd. Tackle aan caadi ahayn oo sameeyey, kubaddaas weliba gool ay ahaan lahayd, weliba isagaa ka celiyay. Doku miya, Tijjani Reijnders miya, Bernardo Silva miya, midkoodu ahaa ma xasuusto. Laakiin waxaa moodaa in kooxdan sanadkan ay ka mid tahay kooxaha ugu cadcad ee show la dhihi karo waxay imaan karaa tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Spurs ayaa waxa ay wajaheen shuruud fara badan, laakiin hal gool waa laga dheli waaye. Maxay ku kala duwan yihiin marka macalinkii hore ee Ange Postecoglou iyo sidoo kale macalinkan? Macalinkan inta badan wuxuu dheelaa counter attack, weliba dangerous ah, fursadaha la abuurayna golal ayaa loo bedelaa. Khadka dhexe waxaa taagan Pape Sarr, afka horena Richarlison oo kubadda xoogsanaya, physical uu leeyahay, sidoo kalena caqliyad uu ku celiyo ayuu leeyahay. Ciyaaryahankan laba gool iyo laba caawin ayuu marayaa labadii kulan ee ugu horreysay horyaalka Premier League. Taa waxay ku tusinaysaa marka sida isu bedeshay kooxdii booska 17aad ku dhamaysatay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay UEFA Super Cupkii, waa tii 13kii Agosto ay Paris ay ka qaadeen. Laakiin sanadkan waxaa la dhihi karaa isbedel xoogan ayaa laga dareemi karaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Thomas Frank iyo sidoo kale xulafadiisaba. Pep Guardiola marka wuxuu ka hadlay sababtii kooxdiisa Itixaad lagu garaacay. Wuxuu leeyahay shirkii jaraa'id ciyaarta kadib in kooxdiisa aysan si wanaagsan ugu jawaabin cadaadiska iyo daafaca adag Spurs, kadib markii goolal ay kala yimaadeen Brennan Johnson iyo João Palhinha. "Waxaan ku bilaabanay si fiican, laakiin goolka ugu horreeyey waa iska caabinay waxyaabo fudud oo naga qaldamay," ayuu yidhi Guardiola oo TNT Sport la hadlayay. "Waxaa luminay tayada ciyaaryahanadeena, iyadoo waxyaabaha ugu fudud ee kubadda lagu sameeyo aanan sidii la rabay u hirgelin. Taasina waxay keentay in marka aan la ciyaarayno kubad furan ay ugu faa'iidaystaan, dabadeedna ay gool labaad dhaliyaan dhammaadka qaybtii hore, kadibna way adkaadeen." Guardiola ayaa intaa ku daray: "Fursado waan haysanay, laakiin si wanaagsan uguma jawaabin calaamadeynta iyo cadaadiska. Waxaan ogeyn in Thomas, tababaraha Tottenham, uu sidaas samaynayo, wayna dhacdo," ayuu leeyahay. Guardiola ayaa Man City u horseeday inay waayaan dhibco muhiima, iyagoona ku ciyaaraya garoonkooda, halka Tottenham ay sii xoojisay kalsoonida bilowgan. Weliba back to back ayay ka badinayaan, 2 sano xiriira ayaa Itixaad lagu garaacaya. Taa marka waxay ku tusinaysaa sida mar kastaba mentality ahaan ee kooxdan Tottenham Hotspur ay ugu awood badan tahay kooxdan kubadda cagta ee Man City marka gurigooda Itixaad ay ku dheelayaan. Waxaa la dhihi karaa xaqiiqdii waxa waaye mentalityga mar walbaba ee ciyaartooyda kubadda cagta iyo macalinkaba uu ku abuuro waayo. Taana ammaan waxaa mudan macalinka, waayo hadduusan macalinka ahaan lahayn ma guulaysan lahayn. Macalinka ayaa la dhihi karaa ammaantoo mudan, isaga ayaa mudan qaab ciyaareedka wacan uu soo bandhigay iyo sida mar kastaaba uu macalinka ugu dhiirigelinayay. Weliba macalinkan waxyaabaha kale uu dheertaa waxay tahay ciyaarta shaxda kala duwan uu ku dheelayo, shaxda kala duwan uu dheelayo ayaaba cajiiba, waayo inta ugu badan waxaa moodaa macalinkan.
Marka ciyaartana ay weerar ay tahay, inta badan waxaa moodaa in weerarka ay ka wada qayb galaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sarr. Haddaad aragtana ciyaaryahanka madow ee man of the match shala qaatay, qadka dhexe shaqada uu ka wado waa shaqo Man City u heli jiray Fernandinho iyo Liverpoolna u heli jiray ninkii ahaa ma Fabinho iyo macnaha qadkaas dhexoo wareegsadaa, daafaca iyo golayana wuu caawiyaa, garbahana marar qaarkood wuu aadaa, foul makaa galaayo. Waa ciyaartooy speed badan, ciyaartooy disciplinekiisana aad u wanaagsan yahay waaye. Ciyaartooyga noocaas oo kalea marka waxa waaye waa macnaha shatarakaambiista waaye. Inta ugu badan waxaa moodaa marka qaab ciyaareedka iyo bandhiga wacan ay muujinayaan ee ku tusi karto in macalin Thomas Frank uu wax weyn uu ka bedelay qaab ciyaareedka kooxda. Xalana marka la fiiriyo caalamka oo dhanba iyaga ayaa haystay Tottenham Hotspur. Marka halkaas aan kaga baxno, waa idiin sheegay qaladaadkii Man City ay galeen, wax kale ma aha. High line la dheeleen, waxay isdhahayeen nimankan waxa waaye counter attack ku gaada, laakiin qadkii dhexena waa laga xiray, iyagaana lagu gaado fursadihii. Laba xabaa laga helay, labadii xabana waa lagu dhameeyey. Guardiola marka isagana wuu cabsaday. Macallimiinta waxa waaye haddii laba iyo wax laga dhaliyaa, waxa waaye waayahan wuxuu bilaabay inuu jarayo dhidido ayuu bilaabay. Waxaan ka cabsanaaba odagan in Kolo Toure oo dhah, "War aniga haddii jugtan ay kusii socoto waa wareereeniyow, kooxdan iga qabo," oo iska cararaba. Waayo meesha horyaalka Premier League waa la suubeyey. 4-tii sano aad meeshan iska biilanaysay waa laga tegay. Niman waxaa yimid carcara oo xilli ciyaareedkan rabay inay kooxaha uleeyaan. Fariin cad haddii koox ay dirayso, haddii koox ay dhehayso annaga ayaa ah musharaxiin cadcad ee yaa waaye 19-ka kooxood oo kale cidda haweysan kartaa koobkaas, Arsenal waaye. Marka sidaa u leeyahay waxay tahay Arsenal xalay anay cabsi geliyeenba. Arsenal Arsenal shii aan aqaanay maba ahaba, waa new Arsenal waaye. Arsenal oo markaa saddex dhaliso, tii afraaday rabtaa, tii afraad haddii dhaliyaan tii shanaaday rabaan, tii shanaad ma dhaliyay, tii lixaaday rabaan. Artetii iska fadhiisan jiray, biyaa iska cabi jiray, 90 daqiiqo istaaguu ku dhamaysanayaaba, welwel iyo welbahar ayaa haysta. Laakiin kulankaasi ka sokow guusha ay gaareen waxaa hareeyay murugo kale. Waxa waaye shan gool Arsenal inay ku badiyeen adinkana waad ogtihiin. Laakiin maxaan ka barana kulankan? Waxyaabaha aan ka barana waxay tahay in daafaca Arsenal waxa waaye igu soo orod ma aha. Rate-ka ama qiimeynta Sky Sport ee siiyeen ayaan daawanayay. Ninka ugu yar waxaa la siiyey 7.8. Ciyaartoyda waxaa lagu qiimeeyaa 10-10 ama ciyaartooyga 10-10 ayaa lagu qiimeeyaa. 10-10 ninka ugu yaraa keena 7.8. Kuwa kale ka waran? Timber oo kale oo laba gool ku tuurtay, Saliba oo world classic player oo ciyaartooyda Premier League iyo adduunka ugu fiican ka mida, muxuu ahaa ninka kale, muxuu ahaa Gabriel mataankiisa. Xalay dhammaanba hal ciyaaryahan oo Arsenal la tuuri karo xalay maba jirinba. Xalay dhan wada dhamina meesha aad ka gashaaba xalay Arsenal ama Emirates malab ayay ahaayeen. Waayo juli tan kale Arsenal gool ma kaa dhalin waayeen. Gool haddii kaa waayaan waxay ku leeyihiin haye intay tashtaan. Macalinkii set pieceskana wuu joogaa. 51 gool miyaa ka badana lagu dhaliyay? Waa lagu qaraabtaaba. Qaraabkood adeeg koox qaraabinaysa ma u diidi kartaa? Waxay ku leeyihiin haye corner le aan helna bes, hal corner ma la hele, way ku jirtaaba. Shantaas gool saddex gool ka mida miyaa set pieces waa kubadaha geesaha ka imaada ee koornooyinka waay. Waxaa waaye marka way yaqaaniin inta ugu badanba, marka waa lagu tababaraa. Waxaa moodaa marka kulankan wuxuu ka mid ahaa kulamada Arsenal ee xilli ciyaareedkan xasuusan doonaan Emirates adoo ku ciyaarayo, adoo ciyaartooydooda cusub ay joogaan, muxuu ahaa taageerayaashooda hortooda bilowgii horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaa moodaa si guud marka dhammaanba ciyaartooyda Arsenal laga soo bilaabo Madueke, Saka, Gyökeres, Odegaard, Zubimendi, Rice, Gabriel, Saliba, Timber, Raya, Calafiori, waxa waaye hal xabo oo la tuuro haddii aan ku dhaho waxa waaye beena kuu sheegay. Marka waxay ahaayeen marka la fiiriyo qaab ciyaareed aad iyo aad u fiican. Weliba laba kubad oo laba koornay dhaliyeen. Weliba kulankii Man United waan ogeen, laba kulan ayaa hadda waxaa lagu dhalinayaa saddex gool oo weliba koorno ka yimid. The Gunners marka 33 koorno ayaa hadda Premier League ay dhalinayaan tani intii 2023, 2024. 20 gool waxay ka badan yihiin dhammaan kooxaha kale ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Weliba guushan iyo tii Old Trafford, macallin Mikel Arteta wuxuu leeyahay guushan aan gaarnay iyo tii Old Trafford aan gaarnay aaday u kala duwan yihiin, waayo tani wax culeysa iyo wax dhibaato ah maanan dareemin. Marka wuxuu leeyahay wax cabsi oo gelina oo aan wajahayana ma jiraan. Marka xaqiiqdii waxa uu leeyahay xaaladeena aad iyo aad ay u fiican tahay. Kulankaasi ka sokow, waxyaabaha kale Ee laga barta waxaa ka mid a ninkii dilaagi ahaa. Waxaa dhahdeen kulankii waxaan daawanayay waraysiga laga qaaday Mikel Arteta iyo ciyaaryahankaba. Ciyaarta kadib waa la wareysay ninkii labada gool dhaliyay, Victor Gyokeres. Waatii laba gool uu ku turtay, waana ciyaaryahaankii ugu horreeyey labadiisii kulan ee ugu horreysay Premier League laba gool dhaliyey waaye tan intii ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa ninkii Gabriel Jesus. Marka waa la wareysay xala asoo timaha qabsanayo, waad aragteen saas u dabaaldegaya, macnaha timihiisii saxaafadda wax ka sheegeen taageerayaasha Man United. Laba gool oo ku tuurtay ciyaaryahankan. Wuxuu leeyahay marka hadda baashu way ii furantee, ciddii aniga istaajin lahayd ayaa la rabaa. Macalin Mikel Arteta weliba ciyaaryahanka waa uu dhiirigeliyey. Wuxuu leeyahay nuuca aan rabo ee Victor Gyokeres weli maanan arag. Marka kooxaha dalka Ingiriiska iyo kuwa aan la ciyaari doono daafacyada waxaan ugu digayaa in ninkan uu burburiyo. Ha talansiiyo leeyahay ninkan, waxaana ku ballanay in daafacyada ka soo horjeeda uu burburiyo. Xalana xaqiiqdii gool individual uu dhaliyey, waxa waaye asaa soo shaqaystay, dadaalkiisa ma yara. Weliba xalay waxyaabaha lagu arka waxaa ka mid ahaa oo ka duwan kulankii Man United, ciyaaryahankan horta pressurekii uu iska dejiyey. Adiga markaa saxaafadda dhagaha ka furaysato, wixii rabaa lagaa sheego, daqiiqadaha lagu xisaabiyo, caawinta lagu xisaabiyo, dhagaha ka furayso. Garoonka haddii lasoo galo, dhagaha qabso, shaqadaada qabso. Taageerayaashana way caawiyeen. Waxa waaye muxuu ah tan kale, waxyaabaha kale ee xalay aad u caawiyey waxaa ka mid ah ninkan, sida macalin Mikel Arteta uu sheegay, wuxuu yidhi kulankii ugu dambeeyey ee Man United kadib subaxnimadii, maadaama fasax la ahaa, maalintii ku xigtay ninkii ugu horreeyey tababarkii imaadu ahaa, tababar gooniyu qaadanayay inta tababarkii caadiga ahaa Arsenal la bilaabay, si uu kulankan isugu diyaariyo, taageerayaashana u qanciyo. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahankan xalay weliba waxyaabaha lagu arko waxaa ka mid ah soo raacashada, in mar qaarkood dhexdu imaanayay, garab uu imaanayay. Marka waxyaabihii macalinkana uu ka rabo waaye. Marka waa aad iyo aad u fiican yahay, qaab ciyaareedkiisana ma xuma. Waxaa moodaa marka bandhiga guud, waxaa moodaa Arsenal marka inay aad iyo aad u fiican yihiin. Arsenal weliba rekoorkan ay ka haystaan kooxaha soo dalaacay Premier League, 38 guul ayay ka gaareen, wax guul darraha maysan kala kulmin, shan barbara bis ay ka heleen. Marka haddana hogaanka iyaga haya, maadaama lix gool ay ku hogaaminayaan horyaalka. Ninkii Declan Rice ah laftigiisa, Timber, dhamma hal xabo oo la tuuri kara Arsenal ma laha. Haddii aydan dhaho waxa waaye Arsenal la falanqeyna, waxa waaye waa halkan waa lagu kala tegi maayo. Laakiin rekoora xala dhacay, ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee taariikhda Premier League ayaa xalay macalin Mikel Arteta uu soo geliyey. War cunugan mucjiso waaye. Xalay diiqadihii yaraa la soo geliyey, bukusku u baahan yahaba, wuu baahan yahaba. Waa kana skills fiican uu leeyahay, rigoorada isagaa lagu galay, afar fursad, shan fursad oo kale waa uu abuuray. Marka xalay waxa uu noqday mid ka mid a ciyaartooydii ugu da'da yaraa ee taariikhda kulan Arsenal u ciyaaray, weliba horyaalka Premier League si guudba. 64 daqiiqa markay maraysa ciyaarta ayaa Noni Madueke lagu bedelay. 15 jir, 229 maalin waaye. Ciyaaryahankii labaad ee ugu da'da yaraa ee Arsenal ee Premier League u ciyaaro waaye. Ethan Nwaneri ayaa 15 jir, 181 maalin ahaa, isagana wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda Gunners, waatii uu Sebtembar 2022-kii bedel lagu keenay. Weliba waxaa moodaa in ciyaaryahankan uu hadda chance uu heli doono, maadaama qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay, taageerayaasha u sacbiyeen, rigoore ayuu kooxdiisa u keenay. Kulamadii AC xitaa ciyaaryahankan wuu dheelayay, kulamadii Tottenham iyo sidoo kale AC Milan la ciyaareen. Macalinka marka wuxuu leeyahay aad ayaan ugu faraxsanahay tayada ciyaaryahankan, waxaan rajeyn doonaa in daqiiqada uu heli doono. Odegaard oo kale markuu ciyaarayay 16 jir ayuu ahaa, muusan aaminsanayn experiencegan inuu heli doono. Marka wuxuu ka caawin doonaa Dowman ayuu leeyahay oo 15 jir ah in sidiisa kale uu noqdo, weliba qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigo. Arteta marka wuxuu leeyahay daqiiqado iyo jaaniso fara badan uu ku ciyaaro wuu heli doonaa ciyaaryahankan, waana ciyaartooy talented ah. Waaye yaa diidi karuu leeyahay in garoonka uu soo galo ciyaaryahankan, weliba uu sameeyo marka la fiiriyo waxyaabaha laga filan karaa. Wuxuu leeyahay cid hor istaagi karta ciyaaryahankan ma jiri doonto. Sidoo kale Arsenal dhaawac ayay la kulmeen oo laba ciyaartooy oo muhiima ayaa 15 daqiiqo gudahooda ka dhaawacmeen. Waa labada ciyaartooy ee lagu magacaabo Bukayo Saka iyo Martin Odegaard. Kabtanka kooxda ayaa garoonka ka baxay qaybtii hore kadib dhaawac garabka ah, waxaana weli la xaqiijin ayaa intuu maqnaan doono. Arsenal ayaa dhibaatada kusii korortay markii Bukayo Saka 15 daqiiq kadib isagana la bedelay dhaawac boodada ah. Sida u wanaagsan lama filan karo, Saka wuxuu maqnaan doonaa dhowr toddobaad haddii lagu soo degdegin soo celintiisa. Arsenal ayaa Emirates marka la fiiriyo Arsenal ayaa marka la fiiriyo 31-da bisha la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kuwa oo marka la fiiriyo ka mid a labada kooxood iyo xilli ciyaareedkan ku wada dagaalami doona horyaalka dalka Ingiriiska. Weliba guushii farxadda waxaa hareeyey soo bandhigistii ciyaaryahanka lagu magacaabo Eberechi Eze, soomaaliyadiisa Arsenal wata, dhoola cadeynaya.
Qoslaya maaliyadiisa lambarka 10aad waa la soo bandhigay, garoonka lagu soo bandhigay, waa la keenay. Taageerayaashu ay is arkeen, waxa waaye kubadiisoo tuurtay ninkan. Marka heshiiskii 5-tii sano qalinka uu ku duugay, asagoo jeemiskiisa iyo maaliyadiisa gaara iska wataa, si rasmiya ayay marka la fiiriya usoo bandhigeen. Arteta wuxuu sheegay in Eze shaksiga usoo wacay isagoo dalbanaya inuu ku biiro Arsenal halkii Spurs uu ku biiri lahaa, taa uu muujinaysa sida u doonayo inuu yimaado kooxda Emirates. Waxaa rumaysan yahay in Eze uu ku dhawaaday inuu ku biiro Tottenham kadib markii Brentford iyo Crystal Palace ay ku heshiiyeen 60 milyan. Si kastaba, Arsenal ayaa diiqadii ugu dambeysay marka la fiiriyo tartanka soo gashay, taa oo sababtay in Eze uu doorto naadigii caruurnimadiisa uu taageeri jiray. Wuu isoo wacay, wuxuuna muujiyey sida u doonayo inuu ku biiro Arsenal. Taana waxay ahayd, uu leeyahay, fariin cad oo ah in ciyaaryahanka uu rabo in hoygiisa dib ugu soo laabto, waayo ciyaaryahankan waa ogeen in Arsenal uu ciyaari jiray isagoo 16 jir miya ayaa yar ayay Arsenal iska buriyeen, QPR miya, kooxo fara badana xitaa diiday. Marka waxaa moodaa in ciyaaryahankan uu yahay ciyaartooy ka mid a ciyaartooyda Arsenal. Odegaard yaa tabay ayaa la dhihi doonaaba kulanka soo socda ciyaaryahanka. Marka warbixin dheera laga daabacaya oo laleeyahay waxqabadka ciyaaryahankan iyo waxyaabaha laga filan karaa xilli ciyaareedkan. Arteta uu leeyahay iyo Eze laftigiisa uu leeyahay xilli ciyaareedkan waxa waaye wax fara badan ayaa samayn doonaa, taageerayaashana waa u mahad celinaya maadaama ay ii sameeyeen marka la fiiriyo soo dhoweyn iyo sidoo kalena in kooxda aan jeclahay. Weliba ciyaaryahankan ballanqaad fara badan ayuu u sameeyey, waxaana uu leeyahay Arsenal waxaan rajayn doonaa in sanadkeygii ugu horreeya aan la qaado horyaalka. Marka kulli waan arki doonaa ballanqaadkaaga iyo sida ay u fulin doonaan. Marka horyaalka Ingiriiska halkaas kaga baxo, nimankii Aston Villa waa ogeedeen guuldarray la kulmeen, nimankii Sunderland iswaawaalay. Hadda saddexda kooxood ee Championshipka ka imaada, Leeds, Sunderland iyo Burnley, dhammaan way wada badiyeen. Macnaha waxaa ula jeedaa labada usbuuc ee Premier League la dheelay, Sunderlandna wiigii hore badisay, Burnleyna wiigaanay badisay, Leedsna wiigii hore badisay. Marka saddexda kooxoodba dhibcay wataan. Horyaalka kubadda cagta ee dalka Talyaaniga si mucjisa miracle uu ku bilowday. Waxaa moodaa horyaalkan horta nimanka Napoli ahaa wax ka awood badnaan doona xilli ciyaareedka inay jiri doonto u maleemaayo. Ma aqaano wax dhici doona kulamada kale ee soo socda, laakiin kulankii xalay aan daawaday ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Sassuolo, waxaa moodaa in McTominay iyo Kevin De Bruyne ee garoonka ay shiteen. Weliba waxaa moodaa diiqadii 17aad iyo 57aad De Bruyne kulankiisii ugu horreeyay ayuu ahaa, 2-0 ugu badiyeen. 34 sano jirkan ayaa xilli ciyaareedkan kaga soo biiray Man City oo 10 sano uu joogay. McTominay ayaa u bilaabay goolka 17 daqiiqo. 28 jirkan 12 gool oo dhalinaya 34 kulan tani intii uu kusoo biiray Napoli. Manchester 2024 ciyaaryahanka sanadka ayuu qaatay horyaalka Serie A-da, 14 gool 37 kulan dhammaan tartamada dhan. Ballon d'Or wuu u sharaxan yahay. Si walbaataba ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa De Bruyne goolkiisa kale waaba uu sii raacsadaba. Macalinka Antonio Conte wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan ayaa rajayn doonaa xilli ciyaareedkan, weliba iyadoo Lukaku uu maqan yahay ayaa haddana booskiisa u bixiyeen. Weliba hadal la yaable ayaa jiray markii ciyaarta ay dhamaatay kadib, waa la wareysay. Waxaa leeyahay, waxaa la yidhi, mogtahay ninkii muxuu ahaa ninkan McTominay, waxaa la yidhi ciyaaryahanka waxaa loo baahan yahay inaad Serie A-da barto, Serie A-da iyo Premier League isku dhaqan ma ahane, adaa ugu soo horreeye. Wuxuu leeyahay De Bruyne in aan wax ka barta mooye, nin wax la baraa wuu ka wen yahay. Macnaha aad u tixgelinaya ciyaaryahankan, waxa waaye ciyaartooy weyn waaye. Dhaga kalena macalin Gasperini kulankiisii ugu horreeyey ee kooxda kubadda cagta ee Roma, Stadio Olimpico oo xalay 80,000 oo taageerayaal ay fadhiyeen, kulankaas dib usoo daawo. Xalay taageerayaasha Roma waxa waaye xitaa markii ciyaarta dhamaatay garoonka way ka bixi waayeen. Kulankii ugu horreeyey ee rasmiga dhelin ayuu ahaa. Ciyaaryahankana ujeedaan ee gool ka dhaliyey Wesley hadday soo gateen, Brazil waaye, weliba 2 usbuuc bisoo kooxda joogaa, lacag qaaliya ka soo bixiyeen. Waxa waaye Brazil ay ka keeneen Palmeiras, goolka guusha asaa u dhaliyey. Waxaa moodaa marka good business waxay sameeyeen, nasiix fiican ay sameeyeen. Gian Piero Gasperini iyo kooxdiisa ayaa bilaabasho fiican ku bilowday xilli ciyaareedkan. Kooxda Giallorossi ayaa moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Leon Bailey iyo Lorenzo Pellegrini way wada dhaawacyanayeen, Zeki Çelik iyo sidoo kalena dhowr ciyaartooy kale ayaa iyagana ciyaarayay, laakiin Roma ayaad moodaa inuu ku filnaaday hal gool oo keliya uu dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Wesley, kaa uu xilli ciyaareedkan kooxda kusoo biiray. Si walba hataba qaab ciyaareedka kooxda aad ayuu u fiicnaa. Falanqeyn iyo guud marka dib loogu laabtana, kooxda waxaa la dhihi karaa mid ka mid a bandhig.
Bandhigyadii ugu fiicnaa ayay soo bandhigeen xilli ciyaareedkan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee AC Milan shock ayay ku bilaabatay. Ilaa hadda anigu laftigeyga waa la yaabanahay. Xalay 90 daqiiqa Milan waa daawanayay. Milan Allegri 2-0 kooxdan Cremonese ee hadda soo dalacday ayaa jugta naga qasay. Waxa waaye Allegri waxaa la yidhi soo dhawow, kusoo dhawow. Weliba xalay San Siro ayaa lagu ciyaaray. Luka Modric ayaa gooldaro lagu soo dhaweeyey horyaalka Premier League. Weliba xalay waxaa laga dhaliyay gool Forbisha, alaabihii waxa waaye Richarlison uu dhalinay oo waxa waaye labalaabka ayaa laga dhaliyay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bonazzoli, bicycle kick ayaa la yidhahdaa, ayaa ka dhaliyay Rossoneri. Waxaa moodaa weliba qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, inkastoo fursado fiican ay sameeyeen, haddana shaxdooda ma xumeen. Estupiñán oo kale wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda lagu soo bilaabay. Allegri wuxuu leeyahay cadaadiska ayaa nagu badnaa, sidaa darteed waan iska iloobi doonaa guuldaradan. Hamigeena ugu weyn waxay tahay inaan UEFA Champions League xilli ciyaareedkan usoo baxnaa. UEFA Champions League aan bursana ayuu leeyahay, horyaal tabar uma hayne. Markaa dhahdo horyaala u tartama, waa marka adigana jugta lagaa qasaayo waaye, wuxuu leeyahay marka. Waata daawadayaal, haddii shan gool laga dhaliyo kambiya hore, kambiya dambe waxay awoodaan 6 iyo 7 inay ka dhaliyaan. Marar qaarkood way kula guddoomi kartaa doonta, laakiin 80% Barcelona way awoodaa. Yamal joogo oo saaxir kubadda cagta ah, wuxuu ku leeyahay meeqa caawina u baahan tahay, meeqa goola u baahan tahay? Habeen kastaba ciyaaryana lagu baxsanaa. Jornada duwe kulankii labaad ayay dheeleen. Levante 2-0 kala hormartay Barcelona, waana kulankii labaad ee Barcelona away ay aadayaan. Waay Real Mallorca aan ogeyn inay away from home ay dheelayeen, maadaama Barcelona weli dhismo uu ku socdo garoonkoodii. Barcelona ayaa laba gool dib ugu imaatay, 3-2 ay ugu bedeshay Levante habeennimadii xal ahaa kulankii ka dhacay Stadio Calacuata ee Valencia. Levante labada gool waxa u dhaliyay Ivan Romero ee Jose Luis Moras, laakiin Pedri iyo Ferran Torres ayaa u soo celiyey 3 daqiiqo gudahooda qaybtii labaad ee ciyaarta. 2-2 ayay noqotay inta aanu ciyaaryahanka lagu magacaabo Unai Elizabal uusan iska dhalin goolka qaybihii dambe ee ciyaarta. Haddana top of the La Liga ayay haystaan. Lamine Yamal oo kala saaxir ayuu ahaa, bandhigii wacnaa uu muujiyey waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid a qaab ciyaaradii ugu wacnaa. Weliba 11 koorna heleen, 15 on targetna way ku tuureen. Waana markii ugu horreysay taariikhda qarnigan 21aad Barcelona inta laba gool lagala hormaro ee comeback ay sameeyaan. Qarnigan 21aad maysan dhicin. Taariikhda ayaa dib isu qori doonta. Barcelona inta 2-0 cambi lagu marsiiyo ay dib usoo laabtaan, qarnigan 21aad ma dhicinba, waa markii ugu horreysa waaye. Weliba saddexdii kulan ugu dambeysay ee La Liga Barcelona waxa waaye laba goola laga dhalinaya: Celta Vigo 4-2, 4-3 Real Madrid. Muxuu ahaa marka Barcelona maalin walbaba sidaan waxa waaye inaad wax ka bedeshaan waay. Inta ugu badan waxaa moodaa mar kastoo dodoleeladaada ee furtaan, waxaa moodaa culeyskana uu kugu sii kordhaya. Maalin kasta waxaa laga yaabaa inaad comeback samayn weyso oo habeene qaarkood lagugu adkeeya. Marka Barcelona macalinkooda ciyaarta kadib Hansi Flick wuxuu leeyahay bandhiga kooxdeeda aad u fiicnaa, laakiin inaan wax ka barano waay xaaladda kooxda aan ku sugannahay. Soo laabashada cajiibkeed ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi qaybtii hore waxaan isku daynay inaan dhalino goolaan, laakiin qaybtii labaad wax yar ayaan bedelnay, taana way shaqaysay. Goolkii ugu horreeyey wuxuu noogu reeba saameyn weyn oo kalsooni leh, wuxuu noo fududeeyey inaan soo laabano, ayuu yidhi Flick. Daafaca weerarada rogaal celiska ee Levante ma fududa. Qaybtii labaad waxaan muujinay kalsooni ilaa ay dhammaadka. Maruu ka hadlayay rigooradii laga dhigay Barcelona, wuxuu yidhi dabcan qof walba wuu niyo jabayaa markuu rigoore lagaa dhigo. Garsoore wuxuu aada VAR, wuxuuna go'aansaday in la dhigo, waana inaan ixtiraamnaa go'aanka. Wuxuu u Muhiimsan annaga waa inaan saddexda dhibcood helnay. Tababaraha Barcelona ayaa qirtay in ciyaarta aysan ahayn mid quman, wax walbaba maanta si fiican uma shaqaynin, laakiin tactical gameka ayaa ciyaarta qaybtii labaad wax ka bedela, ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxaa moodaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford laftigiisa waxa waaye bandhigii Levante ma fiicnin, waa lagu soo bilaabay. Tababaraha ayaa ciyaarta kadib ka hadlay qaab ciyaareedka Rashford. Wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in Rashford qaybtii hore muujiyey awooddiisa si noo caawiyo, laakiin maysan dhicin. Laakiin waxaan rajayn doonaa in kulamada kale uuna caawin doono haddii marka la fiiriyo uu bandhigiisa uu sii joogtaya." Ten Hag ama Manchester ha joogo ama Jarmal ha joogo ama Talyaani ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, jugta asaga way ku bilaabanay, wayba u qoran tahaba. Ha Erik ten Hag jugta way u qoran tahay. Bayer Leverkusen shalay 2 gool iyo goola lagu badiyey. Weli waxaa moodaa in gool ay la hormareen. Ciyaaryahanka Quansah miya, ciyaaryahanka Liverpool laga gatay ee daafaca, ayaa gool u dhaliyey, markaasaa laba gool laga dhaliyey. Erik ten Hag waxa waaye asagoo waxaa la arkayay surwaalka dabada ka haysto, waxa waaye madaxa xanuunaya. Ilaa haddana Erik ten Hag waxaa moodaa kooxdiisa qaab ciyaareedka iyo sida ku bilow, weliba home ay ahaayeen, home ayay ahaayeen kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. 2 gool iyo gool ayaa Hoffenheim ay kaga badiyeen. Hoffenheim weliba waxaa moodaa in qaybihii dambe ee ciyaarta ay goolka ay dhaliyeen. Gooldarada xanuunka badan leh waxay dhigaysaa niyadjabka kooxda ku dhacaya xilli ciyaareedkan iyo sida mar kastaba mentalitygooda uu u liito. Marka kulli waan arki doonaa. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Borussia kulinkii weynaha ay xalay St Pauli 3 gool iyo gool ay ku hogaaminayeen, 3 gool iyo gool ayay ku hogaaminayeen. War horyaalada sanadka maxaa waaye? Sanadkan waa sanadkii mucjisooyinka miya? War koox 3 gool iyo gool ku hogaaminayso oo ciyaarta wax yaray dhiman tahay oo 3-3 ciyaarta laga dhigay, ka waran? Weliba kooxdii 3-3 ka dhigtay roosay sii qaateen. Ha kooxdan kale Borussia la ciyaaraysay waxaa waa rosa sii qaateen. Markaasaa Borussia madax xanuun. Ninka Kovac, macalinka kooxda Borussia, wuxuu leeyahay: "Ilaa hadda waa la yaabanaa sidai wax u dhaceen. Ilaa hadda anigaa la yaabanoo," leeyahay. "Adinka saxaafadda waa iska hadlaysii mooye, aniga ayaa rumaysan la siday wax u dhaceen." Waayo ciyaaraha 3 gool iyo gool aad ku hogaaminayso in lagaa daba keeno, weliba 3 gool iyo 3 ay noqotaa, waxa waaye inta ugu badanba madax xanuun taasaa kugu filanba. Marka kolley waxaan dhihi karnaa in cashiro ay ka bartaan waaye. Ciyaar layskuma haleyn karo. Ciyaar haddaa dhahdo waa isa siina, waxa waa adigana jugtaadaa qaadanaya. Inta ugu badanna waad ogtihiinoo macallimiinta iyo sidoo kale ciyaartoyda kubadda cagta marka ay ciyaaraha isdhigtaan waa la tumaa. Marka haddaada isdhiganna waad guulaysanaysaa. Marka si guud waxaan rabaa inaan intaas kusoo gebagabeeyo kulamadii laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee Yurub iyo sidoo kale waxyaabihii aan ka baranay haddii abeed. Ka hor kulanka Fulham ay caawa la dheli doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, macalinka kooxda shir jiraad ayuu qabtay, waxyaabo fara badan ayuu ka hadlay oo ku aadan marka la fiiriyo bandhiga kooxdiisa iyo kulanka soo socda waxyaabahi ay ka filan karaan. Macalin Ruben Amorim shirkii jiraad uu qabtay waxa uu sheegay inuu dooneynin inuu cadaadis saaro weeryahanka cusub ee Benjamin Sesko, si degdeg ahna lagu arko lambar 9-ka ugu weyn ee kooxda. Si kastaba, Amorim ayaa qirtay inuu si weyn ugu qancay waxyaabuhu 20 jirkan reer Slovenia muujiyey tan iyo markii uu yimid kooxda. "Markii ay joogto koox sidaan oo kalea, waxaad rabtaa ciyaartoyda ugu fiican, laakiin sidoo kale waa inaad ka fikirtaa mustaqbalka. Waxaan daawaday muuqaaladiisa, laakiin xaqiiqdii wuxuu garoonka ka dhigay wax badan intii aan ka filayay," ayuu yidhi Amorim oo shirkii jaraa'id ee Jimcadii uu qabtay. Amorim ayaa sheegay in Sesko uu noqon doono waryahanka mustaqbalka fog ee United, balse loo baahan yahay in loo ogolaado inuu si degan ula qabsado kooxda. "Waa inaan taxadarnaa. Sesko wuxuu noqon doonaa waryahankeena sanado fara badan, sidaa darteed waa inaan maskaxdeena kabsanaa. Wuxuuna u baahan yahay in uu degnaan muujiyo, uu weliba maalintiisa ku raaxayso," ayuu leeyahay. Sesko weli kumuusan bilaaban ciyaar Premier League, waxaana kursigii kaadka uu soo galay kulankii furitaanka ee Premier League, iyadoo.
Haddii lagu soo bilaabayo kulanka soo socda la arki doono, laakiin wuxuu leeyahay wax cabsiya oo aniga aan ka muujinayo ciyaaryahankan ma jiraan. Waxaan rabaa oo keliya inuu noqdo ciyaartoy marka la fiiriyo xil ciyaareedkan bandhig wacan muujiya. Sidoo kale arrimaha suuqa ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay arrinta ku aadan Sancho iyo Roma iyo Antony iyo waxyaabahaas agaasimaha ciyaaraha iyo u taala ayuu leeyahay, aniga shaqadeeda ma aha. Marka club directorka hal weydiiyo leeyahay su-aalaha suuqa ku saabsan, aniga waxba laga weydiimayo, kuwaas aniga shaxdeeda kuma jiraan, waxaad igu weydiisaanba ayaaba qalad oo leeyahay. Dhanka kalena tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Xabi Alonso waxa uu ka hadlay isagana marka la fiiriyo cadaadiska kooxdiisa saaran ee kooxda ay xifaartamaan iyo Barcelona. Waxa uu sheegay in diiradda ay tahay oo keliya horumarinta kooxdiisa kahor kulanka ay la yeelan doonaan kooxda Real Oviedo. Alonso oo saxaafadda la hadla ayaa yidhi: "Maya, anigu kama welwelsanin Barcelona. Waxaan ogahay toddobaad kasta inaan sii fiicnaan doono. Waxaa keliya aan ka welwelsanahay waa kooxdeeda." Kooxda Barcelona ayaa xilli ciyaareedkan ku bilaabatay si xoogan kadib 3 gool iyo 0 iyo 3 gool iyo 2 oo soo laabasho cajiiba ay sameeyeen. Inkastoo tababaraha ay seegeen, waa tababarkii ay seegeen Bellingham iyo Mendy, Endrick, haddana Alonso wuxuu ku adkaystay in diiradda keliya uu saarayo horumarinta waxqabadka ciyaartoydiisa, iyadoo El Clasico uu dhacayo xilli dambe horyaalka. Tababarihii hore Leverkusen ayaa dhayalsaday awoodda Barca, isagoo si toosa diiradda u saaray caqabadaha degdega. Wuxuu leeyahay teeda inaan xaliyo ayaaba aniga mid igugu filan, Barcelona iyo waxyaabahaas kuma mashquuli karo. Sidoo kale Alonso ayaa taageeray xidiga reer Brazil ee Vini, isagoo ku booriyey inuu sii wato bilowgiisa wanaagsan xilli ciyaareedkan ka hor kulanka ee Axadda. Alonso ayaa la hadlay saxaafadda, wuxuu yidhi: "Qaab ciyaareedka Vini wuu fiican yahay, keliya hal kulan ayaa ciyaarnay ilaa hadda. Waxaan arkaa inuu si wanaagsan u shaqaynayo xilli ciyaareedkan. Wuu cusub yahay, hadda ayaan bilaabaynaa. Ciyaartooyda oo dhan waxay rabaan inay yeeshaan xilli ciyaareed wanaagsan. Dhammaantoodba waxaan qabaa inay fiicnaan doonaan." Inkastoo Vini uu seegi doono hal kulan oo ganaaxa kulamada isreebka ee koobka adduunka, haddana Alonso wuxuu muujiyey rajo, isagoo sheegay in ciyaaryahanka uu si buuxda ugu diyaarsan yahay ciyaarista Madrid kadib furitaanka. Tababaraha reer Spain ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in firfircoonidii ciyaartooyda hal abuur kale ee Vini uu noqon doonto mid muhiim u ah kooxda kubadda cagta Real Madrid. Alonso shirkiisa jaraa'id waxyaabaha uu kaga hadla waxaa ka mid ah xaaladda weeryahanka reer Brazil ee Rodrigo ka hor kulanka Real Madrid ee maanta inuu dheeli doono in kale. Weli muusan ka soo muuqan xilli ciyaareedkan, waxaana sidoo kale fursad yar uu ka helay Club World Cupka, taa uu dhalisay warar xana oo lala xiriirinayo mustaqbalkiisa kooxda. Alonso ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuu yidhi: "Aniga ahaan xilli ciyaareedkan iyo waayahayga tababarnimo hadda ayuu si rasmiya u bilaabay, ma aha Club World Cupka. Dabcan waxaan la hadlay Rodrigo sida ula hadlay dhammaan ciyaartooyda kale ee kooxda." Hadalkan ayaa muujinaya in Alonso uu doonayo inuu bilow cusub siiyo ciyaartooyda kooxda, isagoo wada hadallo kula jira Rodrigo si uu qayb uga noqdo qorshihiisa, iyadoo dhaawacyo ay ku jiraan xidigo muhiima. Haddana Alonso wuxuu leeyahay: "Aniga cidda aan safayo, cidda aan safayninba waxa waaye aniga ii taalla. Shax walbaba kulan ayaan ku wajihi doonaa," ayuu leeyahay. "Kulan walbaba shax ayaan ku wajihi doonaa. Marka adinka inaad isku mashquulisaan Rodrigo ma ciyaarsiisaan iyo haddii Rodrigo ciyaaro, haddii Arda Guler ciyaaro, haddii Mastantuono ciyaaro, haddii Arda Guler ciyaaro," wuxuu yidhi, "same ciyaartooyda Real Madrid waa aniga way ii saman yihiin," oo leeyahay. Cid kale aan ka jeclaa ma leh, waxay ii soo bandhigaan keliya ayaan ku qanacsanahay. Waa tahay, waxaan gudageli doonaa markaa daqiiqadahan bal inaad ii ogolaataan wararkii suuqa, maadaama inta badan aan ku dheeraanay ciyaarihii. Wararkii suuqa transferkaan rabaa inaan fiiriyo iyo gossipka saaka, waxyaabihii ugu waaweynaa ee laga diiwaangeliyey suuqa kala iibsiga maanta. Waxaa moodaa gabagabadii lagu jiraahe, waxaa waaye waa laisdafoya kooxdaada. Marka Al-Itixaad oo kale waxay dib usoo cusboonaysiiyeen doonisi ciyaaraan Bruno Fernandes, The Sun Sport ayaa qoraysa. Sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Højlund waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Napoli ayuu doortay. Ciyaaryahankana waxaa la hadlay macalinka kooxda, ninka lagu magacaabo Antonio Conte. West Ham waxay seenaysaa Lorenzo Pellegrini, kaa oo kooxda kubadda cagta Roma kabtan ku ah. Sky Sport Italia ayaa saaka daabacday. Sidoo kalena waxyaabaha kale ee saaka laga qoray waxaa ka mid a Jose Mourinho waxaa lala xiriiriyey macalimiinta shaqada ka qaban doona kooxda Nottingham Forest haddii Nuno Espirito Santo la raacdeeyo. War ninkii Nuno Espirito Santo ahaa iyo madaxweynihii kooxda inay isfiraan isku dhow yihiin, car tababarka imaw iyo tii ku dhashay waa tii dheereeda la isbarinaya. Waxaa moodaa marka nimanka handaa la kala qaban maanta weliba kulanka Nottingham Forest Crystal Palace miya ay miyaa la dheli doonaan. Waxaa moodaa macalinka wuxuu yidhi Nuno Espirito Santo ninkan waa garoonka laga qabto, garoonka iska soo gala oo iska canaanana. Marka waanu ku xadgudbay xaqiiqda, milkiilaha aad u qaldan yahay. Ugu dambeyn, wadahadaladii Borussia iyo Chelsea ee ku aadanay Chukwuemeka, 20 milyan oo lagu dari doono odhis aan bandhig ayaa jiri doonta. Man Unitedna 25 milyan ayay gaarsiiyeen doonistii ciyaaryahanka lagu magacaabo Senne Lammens. Golayahan 17 milyan iyo 3 milyan oo gadaal laga bixin doono. Aston Villa ayaa qorshaha ku darsatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Nkunku inay xilli ciyaareedkan ay soo qaataan iyo weliba qorshahooda ay ku daraan. Manchesterna sidoo kale 16 jirka Royal Antwerp ee waxay rabaan marka la fiiriyo.
Waxay rabaan iraadee 16 milyan ayay ku rabaan ciyaartoy kale oo Wolveska oo la magacaabin oo leeyahay wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda bartilmaameed ku ah Real Madrid. Adam Wharton ayay qorshaha ku dareen. Man United iyo Man City ayaa sidoo kale ka mid ah kooxaha dananaya. Inter Miami oo kale Mateo Silvetti oo reer Argentine oo qaranka 21 jirada kooxda Newell's Old Boys ayay ka keeneen iyagana. Tottenham Hotspur ayaa rabta Leicester City ciyaaryahankeeda Bilal Al Khayonis, ka oo Crystal Palace ay rabtay in Eze ay ku bedelaan booskiisa. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta Borussia ayaa caddeysay in ciyaaryahanka Gio Reyna oo ku biiray kooxda Bundesliga ee Borussia Mönchengladbach, 20 jirkan ayaa siixay heshiis ilaa iyo 2029-ka. Sidoo kalena Emi Martinez, goolayaha kooxda kubadda cagta Aston Villa, uu kusoo bilowdo kulankii shalay, laakiin waxaa moodaa in kooxdiisa la garaacay, waxaana moodaa inuu daacad ahayn. Saxaafadda ayaa aad u dhaleeceysay. Cucurella isagana heshiis cusub ayuu siixi doonaa. BBC da ayuu u sheegay in ciyaaryahankan Isbaanishka qalinka ku duugi doono 5 sano heshiisa oo weliba heshiis cusuba. Xavi Simons oo ah ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, waxaa leeyahay London ayuu usoo duuli doonaa ilaa Isniinta si uu isagana halkaasi ugu maro tijaabada caafimaadka marka wax walba la dhameeyo. Reasonka uu Sancho u diiday kooxda kubadda cagta Roma waxaa la leeyahay lacagta waayo, mishaar fara badan ayuu rabaa ciyaaryahankan. Arrinta Man United Højlund wuxuu u sheegay in mustaqbalkiisa uu go'aansado ilaa ay Talaadada. Pep Guardiolana wuxuu leeyahay maalgelinta ay sameynayaan Man City, Arsenal aan raadiya Man United, Liverpool, Arsenal iyo Chelsea welwel iyo hurdo la'aan ayay ugu beertay. Hadda cabsi iyo waa guuldarana way ku dhacdo odagii, waa la socotiinba. Ninkii Andre Onana ahaana wuxuu soo saaray statement, wuxuu leeyahay meel aan u socdo ma laha, aniga halkan ayaan joogi doonaa. Dani Ceballosna wuxuu shuruud ku xiray kooxda ku biiraya inay ka qayb galayso tartanka UEFA Champions League. Ciyaaryahankan macan Xabi Alonso ayaa u sheegay in koox uu raadsadaa weliba sida u dhaqsiyaha badan leh uu iska aadaa marka la fiiriyo koox cusub. Taana waxa waaye waxyaabaha Xabi Alonso uu u sheegay ciyaaryahankan Dani Ceballos, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Real Betis iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka si guud kulley waan arki doonaa. Waxaa moodaa marka maanta oo kale kulamada, haddii aan fiirino kulamada la ciyaari doono horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, maanta waxaa jiri doonta saddex kulan. Crystal Palace iyo Nottingham Forest waa 10 saac. Isla xilligaas Everton oo garoonkooda cusub Brighton kusoo dhawey doonta 12 saac ee barne. Xilliga gambarka dhiganaysiiyan waa idin aqaana adinka. Fulham Craven Cottage aad waxaa waaye markaad guriga tagto Man United si ayar u daawo. Bundesligaha oo kale Borussia Mönchengladbach waa isaga, waxa waaye lagu daali horyaal hal kooxood waaye. Talyaaniga oo kale Inter Milan, Como iyo Lazio, Atalanta iyo Pisa, Juventus iyo sidoo kale Parma wada dheeli doonaan. La Liga oo kale asas nimankii Atleticona xala bareja la geliyay 1-1. Diego Simeone waaba ilo maanta o dhan waxaan isleeyahay nin maxaa hilmaamaysa maanta o dhan waxbaa ii sawirmaya. Nimankii Atletico haddana Elche bareja la galeen. Usbuucii hore Espanyol tuntay laba kulan oo Espanyol iyo Elche a ka qaadan weysay, ma Villarreal iyo Sociedad, Atletico Bilbao iyo Real iyo Barcelona a ka qaadan doontaa? Goolo ku hormaray weliba waa la bareejiyey. Kulankii hore goolo ku hormaray waa la bareejiyey, waa loo saaray. Marka Diego Simeone 10 sano meeshaan macalinka ugu mishaarka badan adduunka adiga waaye. Hadda intay goorigoora tahay iska bax. Kooxdanna 13 ciyaartooy cusub ay soo qaateen. Ha, 13 ciyaartooy cusub waa loo soo qaaday. Marka Real Madridna caawa 4 sac waay Real Oviedo la ciyaar doonaan. Girona iyo Villarrealna caawa weeyaan iyagana 2 saac iyo bar. Isla xilligaasna Sociedad iyo Espanyol ayaa wada ciyaari doona. Marka si guud intaas raba inaan kusoo gabagabeeya daawadayaal barnaamijkeenii. Nabadgelyo.